Magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Afrika badigood waxay la ciirciirayaan dibadbaxyo lagu taageerayo musharaxiinta baadigoobka ugu jira kursiga ugu sarreeya ee dalka. Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Soccer City ee magaalada Johannesburg. Dadku waa ay xamaasadaysan yihiin, waxayna guryahooda uga soo tageen taageeridda madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Wuxuu taageerayaashiisa ugu laabqaboojiyey inuu guuleysan doono. Kumanaan qof oo Koonfur Afrikaan ah ayaa isugu soo baxay halkan si ay u maqlaan hadalka madaxweynaha una daawadaan ciyaar dhaqameedyada lagu soo bandhigay gudaha garoonkan. Ciidamada ammaanka ayaa halkan ula soo shirtagay dhoolatusyo cajiib ah oo ay uga qayb qaadanayaan taageeridda musharax madaxweyne Cyril Ramaphosa. Madaxweyne Cyril Ramaphosa wuxuu xafladan ku sheegay inuu ku guuleysan doono doorashada soo socota. Geesta kale, Jacob Zuma oo ah musharaxa matalaya xisbiga cusub ee mucaaradka Koonfur Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo MK ayaa gudaha garoonka Orland ee magaalada Soweto waxa uu ku abuuray jawi siyaasadeed oo xamaasad leh. Taageerayaasha xisbiga Jacob Zuma ayaa muujiyey awooddooda taageeraha iyo rajada ay ka qabaan doorashada Arbacada soo aadan loo madalsan yahay. Kuwani waa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee ugu weyn Koonfur Afrika. Waxay dhigeen isku soo baxyo baaxad leh, waxayna ku dhigteen dibadbaxooda magaalada Benoni ee bariga Johannesburg.
By the rotten people in the union buildings. This new chapter will be written by the people of South Africa, making communities safer where we govern.
29-ka bishan Meey oo ku beegan maalinimada Arbacada ah waxaa dalka Koonfur Afrika looga dareerayaa doorasho. 28 milyan oo Koonfur Afrikaan ah ayaana fursad u helaya inay codkooda wax ku doortaan. Doorashadani waxay noqon doontaa doorashadii toddobaad ee dimuquraadi ah oo ka dhacda Koonfur Afrika. Doorashooyinkaas ayaana dhacayay shantii sanaba mar.